Sheekhana, saa'ilka koobaad ama su-aasha ugu horeysa, su-aasha koobaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiiyey, dadka qaar ayaa marka ay sadaqa la baxayaan waxay dhahaan ha la ii duceeyo ama ha la igu duceeyo qof hebel. Dadka noocaasa sadaqadaas ajri miyey ka helayaan mise ducadii ayay ku iibsadeen?
Bismi illah. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, haddii ruuxu marka hore uu Ilaahay dartii wax ola baxay oo niyadiisu ay ahayd aada sadaqaysatid lacagtan, hantidan Ilaahay dartii inuu u bixiyo uu niyada ku hayay, kadibna niyadaa markuu niyeystay kadib haddana uu yidhahda raacsatid in lagugu duceeyo ruuxa dhiban ama kaa xanuunsan ama muraadkaad leedahay, dhib ma laha, ajirna waa ka helayaa, sadaqadiisi waa u jirtaa, ajirna waa ka helayaa, in loo duceeyana waa mudan yahay. Laakiin hadduu qasadku ahaa marka horeba sadaqada aada u bixisid ha lagu duceeyo, ha lagugu duceeyo ruuxii xanuunsanaa ama adiga ha lagugu duceeyo ay ahayd, marka wuxuu niyoodo inbuu leeyahay, ajir ka heli maayo. Asalku waa sida aayaddii xajka ku saabsanayd bay culimadu u daliishadaan qadiyadda ayada, walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Marka haddii asalku marka hore buu ahaa Ilaahay darti aad u xajidid ood waajibka aada gudatid, dana kale oon diinka ka hor imanaynin ee dhibna aan lahayn waa la raacsan karaa. Kadalika aljihaad baa lamida, marka hore Ilaahay dartii aad u jihaadid adoo ah haddana haniimadii niyada waad ku qaban kartaa, howlo kale, masaalix kale, dana kale niyada waa la raacin karaa. Laakiin niyada asalka ee asaasiga marka hore waa inay noqoto Ilaahay dartii, wixii kalena ay tawaabic noqdaan. Tawaabicda marka asalka hore aan dumanaynin dhib ma laha. Gabagaba waxaa weeye, ruuxaasi hadduu sadaqada Ilahay dartii oola baxay, danta yarna uu raacsaday, ajirkiisa waa leeyahay, ducana muusan gadanin, Ilahay dartii buu wax u baxshay. Haddii laakiin qasad ku ahaa lagu duceeye keliya, marka ayada ah wuxuu niyado inbuu leeyahay. Wabillahi towfiiq.